Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Waa kalkeennii iyo kaayaheenii qiimaha badnaa iyo kitaabkeennii Almadkhal ilaa Cilmi Faraa'id. Waxaynu kusoo jirnay, culima Allah idin barakeeye, baabka loo yaqaano baabu rad oo ka warramay sida xoolaha loo celiyo. Xoolaha la celinayo waa dhaxlayaashii wax loo qeybiyey wixii ka soo hadhay qaabka loogu celiyo ayuu warka iyo waayuhu ahaa. Tiradoodu inay 9 qof tahay dadka wax loo radiyayaa baynu sheegnay. Sagaalku siday ku soo baxayaana waynu sheegnayoo sheekhu wuxuu noogu yiri dadka radka ehelka u yihi waa asxaabu alfuruud oo laga reebay labadii lamaane, zawj iyo zawja. Waxaana looga reebayaa iyagu waa nikaax. Nikaaxaasina markuu geeri timaado meesha waa ka baxay. Dadkii nasabka iyo abtirsiga ku howlgelayay ayaa iyagu howlahooga dee ka fara qabsanaya. Waxaa kalooynu ka reebnay markaynu 12 qof inay ehlfarad ahayn aynu ogaanay aabbo iyo awoowo oo iyaguna hawshoodu ay tahay in waxa weeyaan baaqiga soo hadha ay qaataan. Markaan labada lamaanana reebo, aabbe iyo awowna aan reebo, 8 baa soo hadhaya. Labada ayeeye haddaan kala qaado ama labada walaalo ilmo hooyo aan kala qaado, 9 baa ii soo bixi. Mid un baa xiliina oo waa walaal inuu hooyo weeye. Kutubta qaar waxaad ku arkay iyagoo kuu sheegaya 7. Labada ayeeyana mid bay ka qaataan, walaalaha ilmo hooyana mid, 7 ka dhigaan. Kutubta qaarkood 8 bay ka dhigay oo ayeeyooyinkay mid ka dhigi. Sagaallo waa hadda kitaabku inu hor yaallo oo wuxuu kala qaaday labadii ayeeyo iyo labada walaala ilmo hooyo, akhlium iyo ukhtalium. Laba xaaladood baynu u qaybinay culimada. Xaaladda koobaad waxaynu nidhi axadu zawjiya inuu ka maqan yahay iyo inuu axadu zawjiya la joogo. Dadka aynu sheegnay ee sagaalka ah ma wada joogaane, cid kamida dadkaa iyo saaxibu zawjiya inuu weheliyo iyo inuuna wehelino iyagoo khaasa yihiin, iyagoo keliya hadday noqdaan 3 suuraa ka soo baxday. Saddexdaba waynu qaadanay. Waa qodobka koowaade qof keliya u noqday oo sagaalkii ka mid ah, hooyo, dhinto, labadaasuu sheekhu ku tusaaleeyey. Xoolaha qofkaasun baa la wada siinayaa fardan waraddan, lagu daali maayo. Suurada labaad waxay ahayd hadday dad badan oo isku nooca noqdaan, dadka macnaa inay dee tacadudaan ay suurtagala ka tahay, oo dhaxlayaasha aan kuusoo sheegay sagaalka ah hooyo keliya uun baan badan karin, inta kaloo dhani 8da kale sinfi way badan karaan, oo intaasoo hooyo lama odhan kara iyaga. Dadkaa tirada badanna laguma daala sida casabada unbaa madaxa laga tiriyaa, warkoogana waa loo dhamaystiraa. Suurada saddexaad waxay ahayd hadday kala duwanaadaan dhaxlayaashu, 2 qof, 3 qof, labaana ugu badan, labaana ugu yar, 3 baana ugu badan. Maxaa la yeelayaa? Waa fududahay, faralladoodii baa loo howlgeli, halkii looga qaybiyey baa looga qaybin, sihaamta ay heleen baa la isku geeyey. Sihaamta ay heleene la isku geeya waxay noqonuun ama 5 ama 4 ama 3 ama 2. Weligeedna wax laga qaybin doonaa 6. Meel aan 6 ahayn lagama qaybiyo. Isku geyntaasina ama 5 un bay noqotaa, ama 4 ama 3 ama 2. In 6 laga qaybiyo dee waxa sababaya waxaa ku jiri kara baa la yidhi 2 sudus, sida ayeeye iyo hal qof oo walaal ilmo hooye ah waa 2 sudus, dee 6 un baa laga qaybin.
Amaba waxaa noqon kartaa sudus iyo thuluth, sida hooyo iyo hal qof oo kamida walaale ilmo hooyo, iyadna lixun baa laga dhis. Maye, waxay noqon kartaa sudus iyo nisfi, sida waxa weeyaan binto iyo bintulibni, waa sudus iyo nisfi, iyadna lixun baa laga qaybin. Ama waaba sudus iyo thuluthaan, sida waxa weeya hooyo iyo walaale ilmo hooyo, oo hooyo dee waa sudus, ila waxay joogeen sida hooyo iyo bintaynde, manaa farac waaridoo habla ah, hooyana waa sudus, walaalaha ilmo hooyana waxa weeyaan kuwa banaadkuna waa thuluthayn weeye. Amaba waa laba sudus iyo nisfi, sida saddex hablood oo walaalo ilmo walaalo ah oo kala duwan, muftariqaat, binto waa ukhta shaqiiqa, ukhta laab iyo ukhta lium. Shaqiiqadu waa nisfi, ukhtada liumna waa sudus, ukhtada liabna waa sudus, waa nisfi iyo laba sudus. Amaba waxay noqon karaa nisfi iyo thuluth, sida ukhta ligayri um iyo um. Dhammaantood suwarkaan sheegay lix waxaan ahayn laga qaybin maayo. Isku geyntaasina ama shan bay noqon, ama waxay noqoni afar ama saddex ama laba. Warkaana waynu soo aragnay. Suurada waxa weeyaan saddexaad, saddexdaas suura markaynu qaadanay, xaaladii labaad baynu u banbaxnay. Xaalatu thaaniya axadu zawjiye ayaa macnaha waxa weeyaan matalaya, axadu zawjiya ayaa la jooga sagaalkii qofeen kuu soo sheegay cidda joogta. Sagaalkaasina waxaan ku yidhi hadday farabataan labaa ugu badan, saddex baa laba ugu yar, saddex baana ugu badan. Waa markay kala jinsi yihiin. Hadduu jinsi qudhaataya intuu doonu noqon karaaye. Iyadana saddex suuro ayaa ka soo baxda, laba waynu qaadanay. Suurada koobaad waxay ahayd hal qof oo saaxibu zawjiye ah, manaa saaxibu zawjiye oo jooga iyo hal qof oo ehlu faral. Wuxuu sheekhu inoogu tusaaleeyey waxa weeyaan xafidahu llahu tacaala oo uu tusaalaha inagu siiyey ruuxa geeriyooday oo ka tegay zawjo iyo bintulibni. Zawja waa thumun, bintulibnina waa nisfi. Waxba nisfigeedii maanta lagu hawlgeli maayo. Thumunka islaanta marka laga saaro, xalliga wixii soo hadhay iyadaa nuugi fardan waradda. Sidaas lamida zawj iyo saddex hablood oo islaanta ay ka geeriyootay, ama isaga ha u dhasho ama cid kaleba ha u dhashee. Zawjku marka rubciisa uu la ambabaxo, inta soo hadhay dhan yaa qaadanaya? Waxaa qaadanaya banaadka. Thulutheynkooga wixii uga soo hadha macnaa ayay qaadanayaan wey. Marka inaad thulutheyn ku qortaa dhib male, laakiin wixii ka soo hadhay oo dhan bay qaadanayaanoo sidaasaad uga daynaysaa. Labada qaaboo kutubta waad kula kulmi doontaa. Suurada saddexaad ee u dambaysa waxay ahayd axadu zawjiye iyo dhaxlayaasha ku saabsanay. Wuxuu sheekhu inagu uri an yakuuna maca axadi zawjayni asxaabu furuudin mukhtalifa, asxaab faral kala duwan baa yaalla. Saddex baana waxa wey ugu badan, labana way ugu yar tahaye. Hunaaka halkaa haddii aan kaaga sheegay kuuri laba qof iyo wax ka badanba weeyi, saddex baa ugu badane. Natabicu waxaynu raaci doonaa almaraaxil ataaliya, hababkan soo socda un baynu raaci. Hadalka intaan akriyay waxaan ku soo daandegay tusaalaha yaga ugu hooseeya. Mithaalun baynu nidhi habeen waxa weye kalkeennii dhowaa, ruux baa wuxuu ka tegey zawjo, jadda iyo ukhtayni ligayri um. Inay masaladu ra tahay iyo in kale si loo garto waa in la daweeyaa baynu nidhi. Bannaankaynu ku qorannay. Markaynu qorannay wanagini waa zawjo iyo jadde iyo ukhtayni lium, waxoogii baynu caadi u siinay. Zawjadu waa rubuc, jaddaduna waa sudus, ukhtayni liumna waa thuluth. 12 baan ka qaybiyey. Markaan 12 ka qaybiye baa waxaa dhacda in isku geyntii ay noqotay 9. Inay markaa ra tahay baan dareemayaa, lamana ogola in waxa weeyaan isku geyntu halkay gaadho uun loo celiyo, waayo saaxibu zawjiya jooga.
Baaqigan soo hara inuu isaga ku noqdona lama ogola. Dhaxlayaasha kale nasabka ku hawlgelayaa loo ogol yahay. Marka waa in qaab kale loo daweeyo. Kobtaasi ayuu kulankeenna aynu ku dhaabadaynay. Sida haddaba quman ee loo isticmaalaye sidaa hore ka duwani waa maxay baynu isweydiinaynaa. Taasi ayaan ku soo dhowaanaya haddaba. Way noo qornayd qaabka aan asalka ahayn, sida quman bay ku soo dhowaanayaa ee loo baahan yahay radka in loo daweeyo. Dhakhtar maa tahay, xanuunkii baad baadhay, noocuu yahay buu Ilaahay kuu muujiyey, waadigaa ducaysay, waxa weeyaan igu kaalmee yidhi. Inay rad tahay mar haddaad ogaato oon kuuri saaxibu zawjina wuu joogaa, sawaabkii waa inaynu cagta saarna Ilaahay idinkiisa. Aan ku soo dhowaada haddaba. Way inoo qoran tahay ta hore aynu ka guurnay, tii loo guuray baynu u baahannahay, tii loo guuray ayay culimaynu u baahannahay ee sawaabka ahaa. Waa yahay. Allahuma salli calaa Maxamedin. Waxaynu leenahay arrinku mar hadduu sida noqdo oo godkaa uu fadhiisto, waxaanu masale kalaan samaysanaya, tan waan ka guuraya, tani ma shaqaynayso. Mar hadday 12 markaan isku soo geeyey ay noqon weeyey, maba noqoto oo masale kastoo 12 laga qaybiyey ama waa naaqisa oo cid baaqiga nuugtay u baahan tahay, ama waa caadila oo cawl baa gala. Weligaa baaba faa'iide. Waxaad ii ogaataa masale dhaxala oo laga qaybiyey 4 ama 8 ama 12 ama 24, afartaa masalo meeshii laga qaybiyaa isku geynta isma leegaato. Markaad isku soo geysato kuwa hoose maba leegaan karaan. 4 iyo 8 waa waajib in loo helo cid baaqi ka qaadanaysa. Haddii loo waayo oo waajibkaa laga leexdo, waxaa caynoobaya rad. Ka 12 iyo 24 laga qaybiyey isku geyntu hadduu waxa weeyaan kan ka yaraado baaqi qaatana loo la waayo, rad buu gelayaa ama cawl bay noqonaysaa. 24 kuna saasoo kale weeye. Haddaba mar haddaan masalada ka guuray, taanu guuray baynu isla imanaynaa. Waxaynu soo qaadanaynaa zawjada sheekh iyo dadkan. Waxaynu samaynaynaa, allahuma salli calaa Maxamedin, zawjadii baan u yeedhanayaa kelideed. Waxaan soo qoranayaa dadkii zawjada wehelinayey oo ah ayeeyo. Waxaan kaloo u yeedhanayaa ayo walaalihii ilmo hooyona waanu yeedhay, waa liume. Intaa markaan u yeedho, baaburad baan ilan joogaaye, waa inaan jadwalkayga hagaajistaa. Waxaan samaysanayaa masale loo yaqaana masalatu zawjiya. Kuwan faral uma qoondaynayo, sawjada un baan amba bixinayaa. Sawjada markaan waxeeda siiyo, 4 baan ka qaybiye, maxaa rubca xabad, maxaa hadhay? Saddexdaa waxaan uga tegaya ayo ayeeyada iyo walaalaha ilmahooyo. Way ka jabtay iyo uma qaybsamaysa, kuma mashquulayo, waayo nimba fara goonigu ku hawlgalaa. Dib waxaan haddana u yegleelayaa oon u dhisayaa masalatu thaaniya loo yaqaana masalatu ehlu rad. Labadan jinsi ama labadan cid ee kala duwan ayaan dib ugu imanayaa. Waxaan leeyayaa jooga ayeeye iyo walaale ilmahooyo. Ayeeyadii baanu yeedhayaa, waa jadda. Walaalihii ilmahooyana waa aniga u yeedhay, iyagana waa ukhteyin oo liuma. Intaasaan warkooga ku soo dhowaanayaa. Bal sidaan u samaysanaya wanaaga sheekh u fiirso, jadwalka iyo shabagana saasaan u daadinayaa. Halkaas waa meeshaan wax uga qaybin lahaa. Waxaan u imanayaa ayeeye, maxaan siiyaa maanta oo kale? Sudus. Walaale ilmahooye markay ciidda ka yaraadaan ay bataan, ila ciidda wax ka badani ma jire, ciidda way ka yar yihiin, waa imisa? Thuluth baanu dhiibaya, soo maasha ilan waa jamce, waa laba. Labaduna markaa dhaxalka marka la joogo jamaca iyo raacda. 3 iyo 6 Meelay ku kulmeen maxaan ka qaybin jiray? Lix baan ka qaybin jiray. Lix baan lix u qaybin. Lix maxaa uu suduso oo dee waa xabad. Lix maxaa u thuluso oo waa laba. Isku geynta waa digi fariid ku ahaaye, bal xabad iyo isku geey laba, saddex. Intaan kaa ka guuro ayaanu guurayaa saddex. Ama dusha sare ku sii qor ama xaggeeda sare ku qor. Isku geynta waa aniga ku idhi ama shan bay noqotaa ama afar bay noqotaa ama labay noqotaa. Ha, waa shan, afar, saddex, laba, afartaa midkood. Intaa markaan sameeyo, tani waa masalatu zawjiya, tana waa masalatu rad ama masalatu thaniya. Waxaa keliya laiga baahan yahay jaamacatu rad, xisaab xidhkii. Baaqiga ka soo hadhay saaxibu zawjiya iyo masalatu rad baa la isla eegaa. Warankaa nabadeed baa lagu soo foororiyaa. Baaqiga ka soo hadhay saaxibu zawjiya imisuu ahaa? Saddex. Masalatu rad meeshaan u guuray waa imisa? Waa imise, sheekh? Saddex weey. Waxaad samaysataa meel cajo badan oo loo yaqaana jaamacatu rad. Baaqigii soo hadhay iyo saaxibu zawjiya meeshii lagu ama bixinayey, labadaa tira hadday isku egaadaan, waxaad ila ogaataan Ilaahay wuu kuu nimceeyey. Jaamacada waxaad ka dhistaa uun halkaad ka samaysay masalatu zawjiya afarteedii uunu yeedho. Zawja maxay haysatay? Qori u hoos keen jaamacada. Ayeeyada iyo walaalaha ilmo hooyo wixii gacanta Ilaahay u geliyey u keen ee haysteen baad u hoos keenaysaa. Bes, warkuba waa xidhan yahay. Wuxuu sheekhu inagu odhan doonaa labadaasi hadday iswaafaq mana hadday isku egaadaan, ay tamaathul noqdaan, saxad jaamacatu, jaamacadu waxay ka ansixi mima saxad minhu masalatu uulaa, masalatu zawjiya wixii ay ka ansaxday un bayba ka ansixi. Warkaasi maxaa yahay, culimo? Intaa iyo hadalka sheekha ayaynu bal hadda wada akrisanaynaa si fahamku inoogu hagaago. Wuxuu sheekhu yidhi xafidahu llahu tacaala, warkaa markuu ina siiye wuhi maraaxilkan baynu mari doonaa. Najcalu waxaynu ka yeeli doonaa masalada min maqaami fardi saaxibi zawjiya, labada lamaane kolba ka jooga hooseeyihiisa un baan waxaan ka yeeli doonaa meesha aan ka qaybinayo iyo asli masala. Wanucdiihi, dee waynu ama bixino, waynu siin saaxibu zawjiyaha sahmahu, sahmigiisa inuu siin. Uma naktubu, waynu qori albaaqi, baaqiga ayaynu qori, waa saddexdaa ayaynu qori. Raqman baynu ku qori tira ahaan, halaatha waanigaa qoray. Wa xarfan baynu ku qoriyo albaaqi ayaad ku hoos qoran, iyadoo tiro ah iyo iyadoo qoraaloo xarafoo xuruufa ayaad samaysan. Haye, intaa markaad samayso, najcalu haddana waxaanu sayn masalata thaaniya, masale labaad baa haddana la yegleelaya oo la samaynayaa oo liman yuraddu calayhim, masaladaas oo u sugnaanaysa ciddii wax loo celinayey, waa walaalaha ilmo hooye iyo ayeydee. Wanujcalu waxaanu ka yeeli doonaa haa masaladana dee tamaaman sidii aynu si dhamaystiran, kamaa low lam yakun macahum axadu zawjayn, labadii isqabay inayna laba joogin sidii looga shaqayn jiray unbaa looga shaqayn. Labadan maanta lamaane kolba ka jooga inuuna la joogin baan ka soo qaadayaayo sidaan u soo aqaanay marka horeba ayaynu u maraynaa. Kamaa low lam yakun macahum axadu zawjayn, waa sidaa. Wanaruddu waynu u celin asla masalati, masalada asalkeeda iyo meesha laga qaybinaya waxaynu ka dhigi doonaa un ilaa majmuuci sihaamihim, sihaamtoodoo la isku geeyey. Hal iyo labaan isku geeyo, dee waa saddex, saddex ba ila ay noqotay, kamaa taqadama, sidii ku soo hormartay. Wanusaxiixu waynu tasxiixin oo waynu jabsaani in ixtaajat ilaa tasxiixin, hadday u baahatay in la jabsaaro iyadana waynu jabsaari. Uma nanduru waynu isla eegeynaa bayna albaaqi, baaqiga ka soo hadhay min masalati zawjiya, waa saddexda baaqigaa ka soo hadhay masalatu zawjiya iyo wa bayna masaxi masalati thaaniya, iyo masalada labaad meeshay ka ansaxday, waa saddexdii dambe inuu guuray ayaynu iskula eegeynaa. Falaa yaklu lamru, arrinkaa aad isla eegta kama madhnaanayo, ima an yanqasima inuu u qeybsamo albaaqi, baaqigu inuu u qeybsamo calaa masalati thaaniya, inuu masalada labaad u qeybsamo, wa ima an yuwaafiqa, iyo inuu tawaafuq ka dhexeeyo Ow yubaayinu, ow yubaayina ama ay kala duwanaadaan. Labadaa midkoodun, saddexdaa midkoodun bay noqon. Inqisaam oo tamaathul uu sheekhu ujeedo, tadaakhulna wuu soo galaaba ama tawaafuq ama tabaayun. Haddaba hadduu ka dhaxeeyo inqisaam, sheekhaas soo wada waad eegiye. Fain inqasama, hadduu qaybsamo, albaaqi, baaqigii waa tamaathulka iyo isku egaanshaha, calaa masalati rad, masalatu rad oo saddexa iyo baaqigii saaxib zawjiya hadday iskuba egaadaan, saxad jaamacatu, jaamacadu waxay ka ansixi mimaa saxad masalatu zawjiya, masalatu zawjiya meeshii laga ansixiyey oo afar ahayd ama sideeda ama laba ah. Waayo dee saddexdaa meelood unbaa saaxibu zawjiya laga qaybiya. Farac baa la sheegay, waana zawjo sideed, zawj baa jooga, faracna ma jooga, laba, saaxibu zawjiya jooga afar, sida zawjo ama zawj uu farac la joogo, sidaas oo kale. Tusaalahana waynaga qaadanay, iska soo rogo sheekh. Xaashida 40aad hadalka ku qorani, xisaabta ku qorani waataynu sharaxnay. Xaashida 40aad xaggeeda hoose xabadda ku qoranna aan raaciyo iyadna sharaxeeda oo aan samuuradda la tagno. Kani wuu inoo qoran yahay, ka kale xagga hoose ku qoran baan isna raacinayaa. Tawaafuq baa la yidhaah, sheekhu tawaafuq buu isticmaalayaa. Ehlucilmiguna waxay yidhaahdeen ma jirto masalatu zawjiya baaqiga ka soo hadhay iyo masalatu ehlu rad halkay u guurtay inuu ka dhaxeeyo tawaafuq ilaa masalatu ehlu rad oo jabtay mooyaane. Tatabuc iyo marka dee la raacraac la sameeyey baa arrinkaa la ogaaday. Masalatu zawjiye baaqiga ka soo hadha iyo masalatu thaaniya meesha loo guuray inuu tawaafuq ka dhaxeeyaa, waxaa caynowday inay masalada labaad jabto uunbuu tawaafuq iman karaa. Hadday jabi weydo waa laba miduun, ama waa tamaathul ama waa tabaayun, wax kale lama arko. Marka xitaa tamaathul ahaan baa looga shaqayn karaayo, hilinku sheekhu maray qaab ka duwan oo kaba siqran baynu mari karnaa, laakiin si sharaxa hadalka aynu u faahno kaalintuu sheekhu maray xafidahu llahu tacaala baynu mari. Aan ku soo dhawaadaye hadalka intaan akriyin tusaalaha iigu kaalay. Wuxuu sheekhu yidhi hoosta xagga ku qoran: halaka haalikun, ruux baa halaagsamay, macnaa maata baa qurux badan oo qiimo badan. Waayo waxoogaa qofku waa halaagsamay, waa xoogaa dee suura yaroo qumanayd ayaad mooddaa inay dee ka yar ay ku keenayso, oo dee qofkaas ama dee ciddaas uu baktiyey ama saas oo kale waxoogaa u yar qaabay ka uu geeriyooday, macnaha dee tuufiyad ama waxa weeyaan dee maata ayna quman tahay bay cilmiga qaar ay ku nasteexeeyeen. Halaka haalikum buu sheekhu, ruux baa ka geeriyo can zawjatin, islaanu qaba, iyo wajadatayni, laba ayeeye, iyo wa akhweyni lium, laba xiniinoo ilmo hooye ah. Dhaxalkaa qaybi baa laguri sheekh hebelow. Warku waa dhamaystiran yahay. Haddaad ka shakida inay masaladu dee tahay masalatu rad, dee sidaynu sheegnay baad caadi u dhisi, iyadaa ku tusi doonta in halkii laga qaybiyey ay ka yaraanayso. Mar hadday baabka aan jooga baaburad yahay ood ii og tahay inuu radkii aan joogo, dee halkuu radku maraya un baynu hadda taabanaynaa. Kow, waxaad dhisanaysaa sheekhow masalatu zawjiya ayaynu dhisaynaa. Marka koowaad waxaynu u yeedhaynaa labada ayeeyo, jadatayn, labada macooyaanu yeedhayaa, jadatayni ayaanu yeedhayaa sheekh, labada ayeeyo. Akhweyni lium waa laba xiniino iyaguna ilmo hooye ah, waa rag. Akhweyn waa xiniin wey, ukhtayna waa xaynkii oo iyaguna ilmo hooye ah. Intaasaa lagu sheekh hebelow, waxaanu rabnaa inaad noo dhammaystirto. Safar baa loo kala baxayaayo, diyaarada iyo waxbaa qolooyinka qaar u go-ane, hore noo kala ama bixi. Adigu marka hore caadigii u dhiso inay masale dura tahayna ogow, oo intaad kala xidhxidho caadi u qaybi, oo hadday 12 ka qaybsanto ood isku geyntu ay 12 maba gaadhe gaadhi weydo, inay ra tahay baa ku caynoobaysa. Masalatu zawjiya waa inaan amba bixiyaa, waa rubuc. Afarta ayaan ka qaybinayaa, qorigeedii baan siin. Ilan afar maxaa u rubuca? Arbaca maxaa u rubca? Dee waa afar, macnaa waa xabad baan ujeeda, xabaddii baan siiyey. Maxaa hadhay? Saddex. Labada ayeeye iyo walaalaha ilmahooyaan lehay bismileeya. Kobtaa markay hawshu marayso, waxaan dib ugu soo noqonaya labadan qof ee ama labadan jinsi iyo ehluradka ah oo ayiyo ayo Walaala ilmo hooyo iyo laba ayeeyo jadatayn ayaan telefoonkooda markiiba garaacay oon kuuli noo kaalaya, warkiinu waa fudud yahaye. Labadii ayeeyo akhweyni lum, walaalihii ilmo hooyana iigu yeedhaan idhi, iyagana waa laba xiniina, walaala ilmo hooyo akhweyn ilan waa liumeh. Intaasaan dawadeeda daadahaynayaa sheekh, Allaha ku janneeye, aada ugu fiirso shabaga, saasaad ugu faajofaajooni, saasaad ka yeeli, waad isku xidhxidhani si dariiqa uu u soo maraya kaasi una kaa qarsoomin. In haddaad bilaa shabag noqoto, xariiqyada aad ka tagto, sawjadu meesha ka biyo cabaysaa kaa qarsoomi doonta hadhow shaxdaada iyo quruxda. Laakiin dhaxlayaashaad wuxuu qaybinaysa alaabta kaagama baahnade, iyaga dadkan baa la xaadiriyaa, aduu soo dawee, maktabkiiyo maqaamkaaga kusoo khilaawee, buk iyo bigeyska u soo cabo, ilaa khilaawad iyo wardiga soo raacso. Sawjada magaceedu yeedhi, Faadma may joogta? Haa, intaasaan kugu dhibo bir. Labada ayeeye waa dhuux iyo waxawe iyo dhudiya, may joogaan? Haa, kala sii uun ee shabaga inaad tusto waatan qaabkiinu iyo waxaa warka iyo waxba kaagama baahna, Ilaah uu ku nimceeye sheekh. Labadan haddaba qolo waxaan kala siin lahaa baa la isku hayaa sheekh. Labada ayeeyo haddaan sudus wada siiyo ka waran sheekh, maa laygu qabsan? Labada ayeeyo sow sudus wada heli maayaan mise waan u kala qaybay suduska? Way wada helayaan, axsanta. Walaalaha ilmo hooye ciidda ka yar ka war waa imisa? Thuluth. Wahum shurakaau fi thuluth, waa qoladaas Ilaahay ka warramay. Haddaad masale dhaxla ku aragto dee sudus iyo thuluth lix waxaana lagama qaybiyo sheekh, soka Ilahay ku nimceeyey. Sita maxaa u sudusa, macnaa waa lix lix u qaybi, waa qori. Sita maxaa u thulutha, macnaa lixu maxaa u saddex u qaybi weeyaano, waa laba. Isku geynta sheekh waa adiga fariid ku ahaaye, haddaan isku qaybiyo, haddaan isku geeyo ka waran, intaan ka guura ayaan saddex u guuri. Kobtaa markuu sheekhu marayo ayeeyooyinku u jabsaari doona, waxaa ii bannaan inaanan jabsaarinba, saddex iyo saddexaan isla eego, alla wayba isku egaadeen. Masaladu uulaa meeshaan ka qaybiyo aan ka qaybiyo lagu kala guuro. Hadhow haddaan jabsaar u baahda jaamacadun baa la jabsaaraa. Markaas haddaba intaa isku soo geyso, halkay u guurtay? Saddex. Waxaan doonayaa saddexda ay u guurtay iyo inaan ayeeyooyinka iyo kuwa walaalaha ilmo hooyo fiiriyo si aan u hubiyo Ilaaha idamkiisa xogaha iyo xaalka. Labada ayeeyo miyay u qaybsamaysaa qorigu mise uma qaybsamo? Uma qaybsamo, hala jabsaaro. Halkaa labaan dhigayaa sheekh, soo sax maa? Labaan halkaa saar. Jaamaca qurux badan oo wanaagsan oo jaamacatu tasxiix, hadda weli maan gelin jaamacatu rad ayaan gelayaa. Tirada yare labada ee ka sarraysa waa laba ayeeye iyo qori isku qaybsami waaye, labadaan qaatay, waa baabu tasxiix kamaa taqadama. Laba ku dhufa saddex ee laba lix ku dhufa ma odhanayo, waayo tasxiixu wuxuu yimaadaa bacda rad, wuxuu yimaadaa bacda alcawl. Masala cawl u baahan waa la cawli, haddana waa la jabsaari. Tirad u baahan waa la radiy, haddana waa la jabsaari. Ee jabsaarku kama horeeyo. Laba ku dhufo saddex waa lix, laba ku dhufo hal waa labadii uun. Min qoriga islaamu heli doonaan. Laba laba ku dhufo. Iminka ayaan samaynaya warankii nabadeed ee cidhif ilaa cidhif isku xidhayay, warankaasoo isku xidhaya lixda iyo waxa weeyaan baaqigii masalatu zawjiya ka soo haray. Labadaasaan isla eegayaa sheekh. Markaanaan jabsaaray meeshaan gaadhay iyo masalatu zawjiye baaqiga ka soo hadhay, baaqigaa masalatu zawjiye ka soo hadhay waa saddex midkoodu, ama waa hal, ama waa toddoba, ama waa saddex. Sideed haddaan ka qaybiyo toddobaa ka hadha, afar haddaan ka qaybiyana saddex baa ka hadha, laba haddaan ka qaybiyana xabad baa ka hadha. Waayahay, lix iyo saddex waa tawaafuq. Wayo tadaakhulka goobtan baabka radka iyo baabka munaasakadaba waxaa loo isticmaalaa tawaafuq baa tadaakhulka loola dhaqmaa. Saddex iyo lix wax wada qaybiya culimadu ma garanayaan. Maxaa wada qaybiya? Saddex baa wada qaybisa. Saddex saddexa loo qaybiyo waa hal, xaggaasaa la saaraa, juz-u zahmi baa looga dhigaa isdhaafin. Lixna saddexa loo qaybiyo waa laba, xaggan baa la saaraa. Labadaas tirin hareeraha saare haddaan ku celiyo, saddex saddex u qaybi xabad xaggan fuushii.
Lix saddex u qaybi laba, xaggaasaad fuushinaysa. Tawaafuq waa isdhaafin diyo meesha looga ambabaxayo ama looga ambabixinayo ee xoolaha looga qaybinayo. Waxaa laga sameeyaa masalatu zawjiye oo lagu dhuftay kaga sarreeya, laba ku dhufo afar sideed, waa jaamicatu rad. Saaxibu zawjiyahana ugu dhufo waa zawjiye, hal laba ugu dhufo waa laba. Baaqiga la qaybsanayo laguma dhufto, waayo isagaaba dib loo nuugaya. Ha taaban, ka guur. Masalatu thaaniya uni kaale, jabsaarkeeda iyo gunaanadkeeda dabadeed hal baa ka sarreeya. Halkaa ka sarreeya waxaad ku dhufanaysaa oo keliya uun sihaamta ay warasadu haystaan ee meeshii loo guuray ama laga jabsaaray laguma waxa weeyaan dhufto. Hal ku dhufo laba oo da waa labadii uun, hal ku dhufo afarna waa afartii uun. Intaasoo la isku geeya waa imisa? Sideedii weeyi. Bal hadalkaa uu sheekhu intaa wadaba u qoray aynu carabka ku fudaydino si loo fahmo. Wuxuu sheekhu yuri xafidahu llahu tacaala: wain kaana bayna albaaqi iyo wa bayna masaxi masalati thaaniya, haddii u dhexeeyo masalada waxa weeyaan labaad iyo baaqiga, hadduu u dhexeeyo masalada waxa weeyaan baaqigii dee masalatu zawjiye ka soo hadhay iyo masalatu thaaniya hadduu udhexeeyo tawaafuqun, hadduu udhexeeyo oy tawaafuq ka dhexeeyo, waa sidan oo kale tawaafuqna kama dhaxayn kara baa la yidhi ilaa ay masalatu thaaniya jabta mooyaane. Fa dariiqatu lcamali hilinka looga shaqaynayaa kamaa yelii, sida imanaysa soo socota ayuu noqon. Waayahay, nastakriju buu sheekhu yidhi, waxaynu la soo bixi wifqa albaaqi, baaqiga wifqigiisa ayaynu la soo baxaynaa. Kan iyo kan wixii wada qaybinaya soo saddex muu noqonin sheekh? Saddex saddex u qaybi waa hal. Halkaas soo baxay ayaa waxaa loo yaqaanaa wifqi lbaaqi, baaqiga wifqigiisa. Nastakriju waxaynu la soo bixi wifqa albaaqi, baaqiga wifqigiisaynu la soo bixi. Waaya, waa la soo baxo, waa hal. Wa wifqa masixi masalati thaaniya, masalada labaadna wifqigeeda la soo bax. Saddex saddex u qaybi waa laba, labana waa aniga la soo baxay. Labadaa la soo bixid markaad qaadatay, nadaco waxaynu dhigi wifqal baaqi, baaqiga wifqigiisii oo hal ah waxaynu dhigi fowqa masaxi masalati rad, masalatu rad dusheeda ee masalatu thaaniya ayaanu jeedaaye, waa anigaa duldhigay. Wanadaco waxaanu dhigi wifqa masaxi masalati rad, masalatu rad wifqigeedii oo laba ahaana fowqa masalati zawjiyaan duldhigi, waa anigaa duldhigay. Maasha Allah, oo dee ay masalatu uulaa baa loo jeedaaye. Uma nadribu waynu ku dhufan wifqa masalati thaaniya, wifqiga masalada labaad oo laba ah baan ku dhufan fii asli masalati thaaniya, masalada labaad asalkeedii oo sideed ahaa, masalada koobaad asalkeedii oo sideed ahaa baan ku dhufan. Macnaha wuxuu sheekhu ley uma nadribu waynu ku dhufan doonaa oo waynu ku dhufani wifqa masalati thaaniya, masalada labaad wifqigeedii oo laba ah baan ku dhufan oon ku jiidi fii asli masalati zawjiyaan ku dhufan oo afar ahayd. Wanaatiju wixii ka soo baxay yakuunu wuxuu noqon aljaamaca, jaamacadii buu noqonaya, waa sideed bay noqonaya. Waman biyadihi shay-un, qofka wuxuu gacanta ugu jiraan ee fii masalati zawjiya ku sugan, waa zawjada uune, akhadahu shayga uu qaataa madruuban xaala loogu dhuftay fii wifqi aladii fowqahu, wifqiga ka sarreeyo laba ah unbaa loogu dhuftaa. Waaniga ugu soo dhuftay, cid kale wax ku lahaydna maba jirtaba. Waayahay, qodobkaa markaan ku soo daandegay wuxuu sheekhu ku soo dhowaaday waman biyadihi shay-un, haddana qofka wixii uun ku leh fii masalati thaaniya wax ku leh, waa labada ayeeye iyo walaala ilmo hooye eh, akhadahu shayga ay leeyihiin way qaadan madruuban iyadoo loogu dhuftay fii wifqi aladii fowqahu, ama wafqi ama wifqi labadaba waa la akriyaaye, kaka sarreeya oo loogu dhuftay waa hal halna waxama bedeleya. Waman biyadihi shayun fi masalati thaaniya, masalada labaad wixii waxa weeyaan dee ciddii wax ku lahayd akhadahu way qaadataa madruuban tiyoo loogu dhuftay fii wifqi aladii fowqahu, wifqiga ka sarreeya. Uma yudacu waa loo dhigi anaatiju wixii ka soo baxay baa loo dhigi fi ljaamica ay fi taxti jaamica, jaamicada hoosteeda uun baa loo dhigi. Warkaasi maxay yahay culimo? Keeda kale u dambeeya in aanu raaciyo.
Si nuurkuba isku wada gaadho. Xaashida 41 tusaalaheeda ugu hooseeya iyadana aan kuu imaado. Kani waa inoo qoran yahay oo dee buugu inoogu yaallaa, soo maaha culimo? Keliya waxa buuga aan kaga duwannahay, buugu ma soo qorayo dadkan. Dee soo qoro ilan waa dadkii wax loo radiyayey. Iyadoo keliya buu sheekhu baaqiga ku soo qoray, xafidahu llahu tacaala. Dadkana iigu yeeg, ha ii qornaadaan, dib un baan u soo qornaya marka labaadna. Waayahay, waa markuu tabaayun ka dhexeeya. Tanna warkeedu wuu fudud yahay, fudud yahay oo Ilaahay uu inoo nimceeyey. Aan ku soo dhowaana sheekh. Wuxuu sheekhu yihi tusaalaha ugu dambeeya redka, ruux baa wuxuu ka geeriyooday zawj, binto iyo bintulibni. Inay baabuuro tahayna waad ila garanaysaa, haddaanad garanayna dib baad u daweynayo, markaad caadi u daweysa bay ku cadaanay ku caygoob. Yaa jooga un baan sheekh isweydiinayaa. Ilaahay waa kuu nimceeye, waxa jooga zawj baa jooga sheekh abbaan ware islaanta geeriyootay odaygeedii baa sheekh jooga. Yaa kaloo jooga? Bintaa joogta. Yaa kaloo jooga? Bintulibni baa joogta. Ina wiil ayaa iyaduna joogta, xaaba gura ah. Intaasaa dawadeeda loo banbaxayaa. Waan iska xidhayaa labadaa. Masalatu zawjiye ama masalatu uulaa baan yegleelayaa oon samaynayaa. Saaxibu zawjiye aan iska amba bixinayaa, rubc buu ku hawlgelayaa. Sababtu rubc ugu hawlgala ma garanaysaa sheekh? Waa maxay sababtu? Farac baa jooga. Afar ka qaybi sheekho, qorigayga dhiib. Maxaa hadhay? Imise hadhay? Saddexdana u dhiib. Waxaa dib iigu timaadaa labadan qof oo helurada oo wacayo, waa binto iyo bintulibni. Labadaasaan dib ugu imanaya warkooda. Hadday masalatu zawjiya jabtana waa la jabsaari karaa, jaamacada gebagabadana waa lagu jabsaari karaa. Labadaasaan sheekh u imanayaa, shabagoogiyo gooniyaanu samaynayaa, waan kala xidhayaa, saasaan shabaga ugu daadinayaa, waddooyinka la soo marayaanu hagaajinayaa sheekha. Bintada waxaa loo dhiibayaa kala badh, sabtaa maa culimo? Maxaan siiyaa bintulibno? Bintay la joogtaayo waa sudus. Laba iyo lix hadday kulmaan maxaa laga qaybiyaa? Lixda. Lix la kala badhay ma taqaanaan? Saddex weeyi. Sita maxaa u suduso? Dee waa qori, waa lix lixu qaybi. Isku geynta fariid baad ku tahaye, isku soo gee afar. Maxaan ka guuray? Lix. Maxaan u guuray? Horan kugu ballan qaaday in marka la guuro ama shan loo guuri ama afar loo guuri ama saddex loo guuri, labana loo guurayo. Marka iyadoo laba loo guurin baa inaga maqanba, intii kaleo waan haynaa. Intaa markaan hayo wax jabay miyuu jiraa? Maya. Warankii nabadeed baan ka soo jeexaya halkaa, labadaasaan isku soo afuufaya sheekh. Baaqiga saaxibu zawjiye ka soo hadho saddexa iyo masalatu rad meesha loo guuray oo afara iyaan indha indhaynayaa. Nisabul arbaca oo weliba laba uuna, tabaayun iyo tawaafuq. Inqisaam waan ka soo lug baxay. Marka maanta ma tabaayun ba mise waa tawaafuq sheekh? Tabaayun waa kala duwanaa, mar hadday kala duwanaato waa isdhaafin. Saddexda qaado xaggaasaan saarayaa sheekh, afarta qaado xaggaasaan saarayaa. Labadoodunbaa isdhaafay sheekh. Mar hadday kala duwanaadaan labadaasun baa la isdhaafiyaa. Ko oo marka la isdhaafiyana ilahay waa kuu nimceeyey. Markaad labadaa isdhaafiso, masalatu luulaa ama masalatu zawjiya, afarta ka saraysa afarta ugu dhufo. Mise sheekh? 16. War dhammaade weeyi. Saaxibu zawjiya waxa ku haystay zawj, muxuu haystaa? Qori. Afar ugu dhufo, afartii uun lagu ambabax. Kama lagu dhuftaa? Laguma dhufta, waa mahjuurka, waa laga tegayaa. Masalatu thaaniya, alaabta ka sarraysa un baa la eegaa. Tirooyinka ay waradadu haysato keliya lagu dhuftaaye, halkii loo guuray laguma dhufto. Saddex uun saddex ku dhufo sagaal, bintada hordhig. Saddex ku dhufo hal, waa kaa saddexdii uun. Halka haddaan faa'iido kale kugu raaciyo, 16 la kala badhay dee waa sideede. Inantani meel sagaal haysan ha nacam, siyadaa ula socota, iyadaa radkiiba dib ugu noqday adduunka, iyadaa loo celiyey iyo inanta kale.
Saaxibu zawjka 16 afar loo qaybiyo waa rubuc, isaga waxba uma kordhin, laakiin dadka wixii hadhay ay u kordhayaan waa labada haweenee dambe weeye. Intaa sheekhu haddaba hadalku ka odhanaya qumana, wuxuu sheekhu yihi xafidahu llahu tacaala, waadigii indhaindhaynaye eegaye, wain kaana bayna albaaqi, haddii baaqigii iyo wa bayna masaxi masalati thaaniya uu dhexeeyo tabaayunun, kala durugsanaan iyo kala duwanaani, fa dariiqatu lcamali hilinka looga shaqaynaya kamaa yeli, qaabka imanaya sheekhu weeye. Nadco waynu dhigi albaaqi, baaqiga waynu dhigi, waa baaqigeede, fowqa waa baaqiga ka soo haray saaxibu zawjiyahu u jeedaa. Wanadco waynu dhigaynaa albaaqi, baaqigaynu dhigi doonaa fowqa masalati ehli rad, ehlu radka masaladooda baaqiga ka soo hadhay ayaynu waxa weeyaan dhigi, xaggaasaa laga saari doonaa masalatu zawjiya. Wanadacu waxaan dhigi doonaa masaxi masalati thaaniya, masalada labaad waxay ka ansaxdayna fowqa masalati zawjiya. Qodobka kood wuxuu sheekhu nagu nadacu waxaanu dhigi albaaqi, baaqigii ka soo hadhay saaxibu zawjiya fowqa masalati ehlu rad baan duldhigi, waanigaa duldhigay. Wanadacu waxaynu saari masaxa masalati thaaniya, masalada labaad meesha ay ka hagaagtayo dambana waxaynu saari doonaa fowqa masalati zawjiya. Afar bay ahayd oo waaniga duldhigay. Uma nadribu waynu ku dhufan masaxa masalati thaaniya, masalada labaad meesha ka ansaxday oo afar ahayd ayaa waxaan ku dhufanayaa oo aan ku jiidayaa fowqa masalati zawjiya. Waaniga duldhigaye waxaan ku dhufanaya fi asli masalati zawjiya ayaan ku dhufanayaa. Wanaatiju wixii ka soo baxay 16 buuba noqday, yakuun wuxuu noqonaya aljaamaca, jaamacadii iyo gunaanadkii iyo kulmiskii buu noqonayaa. Waman biyadihi shay-un, qofka wuxuu ay ku lahaa fii masalati zawjiya, waaba zawjka une, akhadahu shaygan waa qaadanaya dee lamaanahaasi madluubantiyo loogu dhuftay, fiimaa fawqaha waxaa ka sareeya waaba afare ayuu qaadanaya, ay fi kaamili masalati rad, masalatu rad dhamaystirankeedii afara ayaaba dul yaale. Waman biyadihi shay-un, qofka shay-un kule fi masalati thaaniyana akhadahu shaygaa wuu qaadanaya madluumantii oo loogu dhuftay, fiimaa fawqaha waxaa ka sareeya, ay fi kaamil albaaqi, baaqigoo dhamaystiran ayaa loogu dhufanaya, baaqigo halka yaalla ayaa la soo qaatay, dhammaantii wuu ku wada dhacayaa. Halkaa ayuu sheekhu radkii oo si wanaagsan oo quman uu inoogu sardiyey ayuu inoogu gunaanaday xafidahu llahu tacaala. Radkii layli yaroo qumana waa inoo qoray. Sheekhu waa fariid, wuxuu leeyahay bal ateenku hau soo gala xerta oo iyagoo baadiyahooga iska jooga oo geelooga iyo xoolahooga wataan halkaa geed hoose a kaga shaqeeyaan. 10 xabadood oo layligu kuu qorayo adaa yar daweysan ilaahay idamkiisa oo guruub ahaan u daweysan. Wadaadka waxoogaa ateenka yar fahmi waana waxoogaa waa ila soo xidhiiri doonaa insha allah. Xerta laftooda ayaaba waxa weeyaan ateenku ugu jiraa badankooga oo ay dee xertu way wadaagayaan insha allah. Culimo badan oo fadhigan culamo ku ihina waa inala fadhidaaya, waa inoo marti, allaha barakeeye. Waayahay intaa warkeeda iyo waayaheedu ma fadhiyaashaa culimoy. Radka waxaa la odhan jiray awliya fahantee, bal ka warrama maanta xertu markuu wadaadkusa dhiiggii candhuuftaas ka qaado miyuu iska reebi awliyada talow mise uu ku jiraa? Waayahay radkaasi godkaama inoo fadhiyaa sheekh. Ilaahay waa inoo nimcooyey, munaasakadaynu ku yar subaxaysanaynaa ilaahay idamkiis. Waayahay, allahuma salli calaa Maxamedin. Baab almunaasakha in badan baynu odhan jirnay munaasakha lagu tegi doonaa, munaasakha la arki doonaa. Munaasakhadu maxay ahayd talo? Waa halkay u dhimatay. Dhammaan deegaamadeennana qaalibanka meeshii dhex laga qaybinayo munaasakha inana ka maqnaan baa badan. Haddaynu haddaba balaf Soomaali iskula erfaano, bal munaasakha waxay tahay. Odaba waxa lagu odhan doona waa geeriyooday, Allahu raxmado. Wuxuu ka geeriyooday baa lagu afar wiil oo uu dhalay iyo laba hablood iyo islaantiisii. Haye, mood iyo nool wuxuu ka geeriyooday iyadoon la qaybinin ayuu inamadiisii kii curdeed geeri ku raacay. Weli lama qaybina, ku kalena waa ka daba dhintay. Labadii habloodna mid baa ka daba dhimatay. Dadka iminka jooga isqabsaday. Hadda iminka meelahay taagan tahay bahashu wey. Daayar dambuunba beerahoogii awowgoodiiyo Xoolo uu lahaa waxa weeyaan dhul lahaa waxa weye awowgii saddexaad ayay daayarta dambe oo hadda dee ilmaadeerada durugsan noqonaya ama dhow noqonaya isku qabsanaya. Munaasakha la yidhaha. Soomaalina waa meyti meyti dhexasho weeye. Almunaasakha waa mufaacalo oo waa laba qof oo kala geeri dambeeyo oo isdhexlaya. Shuruudda dhaxalka waxaa ka mid ahaa ruuxa wax dhaxlaya ha ka geeri dambeeyo kuu dhexlayay. Qasab markaa ma aha inuu imika nool yahay qofkaas, maba noolaba, laakiin waxaa shardiga inuu ka geeri dambeeyo kii uu dhexlayay. Geeridan loo sheegay hebelow hebel baa dhintay, dhintaya wuu dhacay, wuu dhexlaya. Fuqahadu waxay ka warramaan dadka meeli ku wada duntay fooqada dhaadheer, Ilaahay nabad iyo amniga haynoo siyaadiye, in magaaladeena ka socda hadday cid ku wada dumaan wax isku ah, shil gaari bay ku wada dhinteen, biyay ku wada qarqoomeen, dabbay ku wada dhinteen, iyaga ka warrama. Madhabkeena Shaaficiya haddaynu qabsanno dhinac kale u dhaafi mayne, dadka la garan waayey kala horreyntoodu isma dhexlaan. Waynu ku yaacnay, lamaan meyd baynu ugu tagnay, bas qof kasta waxa dhexlaya uun dadkiisa kale. Tusaale ahaan laba wiiloo walaalo ah ayaa shir gaari ku wada dhintay. Goobtii waxa la gaadhay oo qolooyinka hawlaha qaabilsanaya ama taraafiga ama hawlaha qaabilsan ay gaadheen labadii oon midna noolayn. Midba ehel iyo awlaad buu lahaa, afo, ori iyo awlaad iyo labadoodii waalidoo noolaa. Mid kasta waxaa dhexlaya awlaaddiisii iyo afadiisii, labada waalidna labadaba way dhexlayaan, laakiin iyagu isma dhexlayaan. Hadalku intaa weeye. Marka munaasakhadu waa baababka ugu muhiimsan ee culimada qaar ay odhan jireen xitaa awliyadan fahmin, laakiin markaad iminka fahamtay Ilaahay fadligiisa waxaa kuu muuqan doonta inay fudud yahay sheekh radka wadaadka ayla soo fahmay munaasakhana waa ku caraabsanaya. Baab almunaasakha, munaasakha baabkeedii wey. Almunaasakha, munaasakadu fi luqati, luqada carabi, maquudatu waxa laga soo qaata min annaski, waa bedelaada iyo in la dooriyo oo aayadda waa la nasakhay, saasaa kaasaa lagu nasakhay ama hadalka wahaakada. Naasikhi mansuukhana dee waa taqaana meelaha lagaga warramo. Wanasku fi luqa, haddaba doorintiiyo bedelka haddaan kaaga warramo, yudlaqu waxaa lagu idlaaqa calaa macaani minhaa annaqlu in la raraba, walisaalatu in la suuliyo, wataqyiiru iyo in la bedelo. Yuqaalu waxaa la yidhaahdaa markaad af carabiga aad ku waxa weeyaan aad si fiican ku kaftamayso ad ugu sheekaynayso, nasaktu lkitaaba, kitaabkii wixii ku qornaaba waan raray oo waan wareejiyeyo, ay naqaltuhu. Maktabad baad gasho, waxoogaa risaalo fiican baad ku tiri. Makaatib waxaa jira marka qaarkood masaajidada qaar ku dhex yaallo oo layska akristoon la iibsanin. Marka qaarna de xoogaa yar isticaarisan karto, bal yar dhiibaan soo haysa muddo in lagu yidhaha waa sheekh waanu joojinayo kutubtii la qaadanaya lamaba ogole e halkan maktabadun baa lagu dhex nuugaayo oo lagu dhex akristaa. Wixii ku qornaaba waa adiga qortayba gebigiisaan baad rogto gebigiisa waad qortayba. Naqaltu kitaaba wixiiba weeyaano wadigaa la baxay, laabtay kugu jiraan ama waad xifdidaba saad macaasida iska ilaalisay eed labadaada dhaayood iyo dhagahaaga ilaashatay, sheekh Allaha ku ilaaliye, iyaad gebigiisa xifdiday kaade nabad qabad ku baxday. Wa fi listilaaxi alfardiyiin, nimanka dhaxalka waxa ka yidhahdaa waxay u yaqaanaan intaan ku soo dhowaado an yamuuta bacdu waratha, dhaxlayaasha qayb kamida ayaa geeriyoonaya qabla qismati tarika, intaan tarikadii la qaybsan. Waana sida loo badan yahay meesha lagugu yeedha qaaliban munaasakha ku jirta. Munaasakaduna waa nooc ka mid a tasxiixii aynu soo naqaanay. Xaalaat munaasakha, munaasakha iyo xaaladaheeda alla fudud ah. Lilmunaasakha waxa u sugnaaday halaatu xaalaatin, xaalada saddexa baa u sugnaaday. Wahiya saddexda xaaladood haddaan ku soo dhowaado, an yakuuna waradatu meyti thaani. Haddaba in yar haddaan fahamka soo yar dhoweeyo, saddex xaaladood buu sheekhu ka warrami doonaa. Xaaladda koowaad wuxuu odhan doonaa meydkii koowaad cidda dhexlaysa, iyo kan labaad cidda dhexlaysa, iyo kan saddexaad cidda dhexlaysa, iyo kuwa afraad hadduu jira cidda dhexlaysa, waa cid isku mida uun, waxba kuma kala duwana, cid kale kuma soo biirayso. Maxaa la yeeli? Inta joogtuba loo qaybiya. Telefoon baa kugu soo dhacay xili gaaban oo galabeedo, waxaa lagu ruux baa wuxuu ka geeriyooday 7 wiiluu dhalay.
Iyo islaantuu qabay. Haye, madaxa u ruxday. Dhaxalkii oo la qaybin bay islaantiisii ka daba geeriyootay. Waayahay, toddobadiisii wiilna saddex kamidina waa ka dambeeye. Haye, cid kale ma jirin ilaa inamadaa iyo islaantaa mooyaane. Iminka imisaa nool? Afar. Afartna xoolaha u qaybin, ha ku mashquulin. Intaasuu sheekhu soo wadaa. Xaalatu thaaniya waa intaa, waa dhexlayaashan iska daba dhimanaya oo cid cusubi ku soo biirin, oo intii ka koobaad dhexlaysa uun ay kuwa kala soo raacday, inta baaqigun baa loo qaybiya. Ehlu faral hadduu ku jiray, waxaa laga rabaa inuu ehlu faralkaa ku jiray kuwa dhinta ku jiro. Tusaale, ruux wuxuu ka geeriyooday toddobadiisa wiil iyo islaanu qabay. Islaantu hadday nooshahay, inamadan bay dhexlaysaa, hooyanimay ku dhexlaysaa, sawjanimo kuma dhexlaysa, ilan waa awlaadeedii. Faralkii thumunkii wuu isbedelaya, sudus ama alaab kale uu guuraya. Walihaada ruuxa ehlu faralka ah ee dhexlayaasha ku jira dadka geeriyooday waa inuu ka mid noqdo. Ehlu faral baa soo hari kara khaasa, sida hablo uu dhalay oo ciidda ka yar, inama uu dhalay baa soo hari kara, walaalihii baa soo hari kara. Xaaladda koowaad sheekhu intaasuu sheegaya. An yakuuna warahatu meyti thaani, meydka labaad dhexlayaashiisu, hum waxa weeyaanu warahatu lmeyti alawali, meydka koowaad kugu dhexlayay unba weeye, maca tasaawi irthihim, iyadoo lala qabo inuu dhexalkooguna isku mid yahay, minhumaa ay min masalatayn, labada masalo. Kaana casabuu ku dhexlaya, kana casaban buu ku dhexlaya, kana faral, kana faral, lagu daali maayo. Xaaladda labaad wuxuu sheekhu sheegaya, ruux baa geeriyooday, wuxuu ka geeriyooday saddex wiil u dhalay. Kii koobaad baa geeriyooday, awlaad inamaa iyo oorina waa ka tegey. Kii kalaa geeriyooday, awlaad iyo oorina waa ka tegey oo inama ah, ama oorida iskaba reeba inamo. Kii kale dhimay isna inamo, midna mid ma dhexlayo, waayo walaalkaa inama haddii Ilaahay uu kuugu deeqo dhaxal kuguma le haddaad ka geeri horeyso. Saddexda wiil midba wuxuu ka geeriyooday awlaad inama ay ka mid yihiin. Kii ka geeri dambeeye walaalkii ma dhexlayo, waayo inamuu dhalay, uu ka hadhaya. Xaaladana waxaa la yidhaahdaa meydka koobaad cidda dhexlaysa iyo meydka labaad cidda dhexlaysa iyo meydka saddexaad cidda dhexlaysa iyo wixii ka dambeeya kala duwan. Iyaduna way fududahayoo qolo kasta gooni baa loo iyo loo ama bixin karaa. Waan muxuu ka tegay aabihiin intaa bes, hooya ku kala guura, idinkana hooya, sidaasaa la odhan karaa. Jaamico guudna waa loo samaynaya. Intaasuu sheekhu soo wadaa. An yakuuna warithatu kulli meyti waa xaaladda labaade, dhexlayaal kasta waxa weye meyd kasta dhexlayaashiisu laa yarihuuna ma dhexlayaan gayrahu, isaga cid aan ahayn ma dhexlayaan, isaga cid aan ahayn ma dhexlayaan. Qodobka gunaanadka ee saddexaad ee uu sheekhu saddexda suuro ku sheegi doonaa, an yakuuna warithatu meyti thaani, meydka labaad dhexlayaashiisa. Haddaan kan yar ku soo dhawaado oo fahamka soo yar dhaweeyo, ruuxii koobaad ee geeriyooday dhexlayaashiisii ayaa qeyb kamidihii kan labaad soo raacayaan, ama ay ka saddexaad soo raacayaan, ama cid cusub baa imanayso markii horeba ka mid ahay. Kaana waxaa loo yaqaana xaalatu thalitha, way iman doontaa insha Allah. An yakuuna warithatu meyti thaani, meydka labaad dhexlayaashiisu, hum waxa weeyaan baqiyatu warithatu meyti alawali, meydka koobaad dhexlayaashiisii wax ka soo hadhay un weeye, maca ikhtilaafi irthihim, iyadoo lala qabo inuu dhexalkoogu kala duduwan yahay, oo iyadoo zawjo ayadan hooye ay noqoto, ama ayeyba ahayd ay hooye noqoto, oo yarisu macahum, ama waxaa la dhexlaya kayruhum, cid kalaa la dhexlay soo dhexlayaasha ka mid ah, cid kaloo cusub ayaa dee ku soo beeri karta. Mid kasta goonideeda iyo dawadeeda ayay yeelan kartaa. Waynanu arkaynaa Ilaahay idamkiis. Tusaalayaal iyo arrimo toddoba toolmoon ba inoo yaalla. Waxaynu samaynaynaa Ilaahay idamkiis munaasakada waynu ku khilaaweynaynaa maanta, iyadaa bun iyo bigeesba laga dhiganaya. Marka waxaynu yeeli insha Allah, sheekhuna darsi buu leeyahay, laba qodob baynu samayn: inaynu mikrofoonka iska dayno oynu sidaynu ku wadano, waa lismaqli baan filayaa.
Iyo inaynu xagga sare iskaga khilaaweyno oo sida jumcaha iyo aan wax dhibaatay u imanin. Labada qodobba culima waa inoo bannaan tahay, sidaas baa ii muuqata. Si darsiguna inoogu dhammaado aynu casarka ugu khilaaweyno wixii xaabxaabkaa haddii Allayna nooleeyo, munaasakadana aynu ugu digrino, inaynu xagga sare sheekuna darsigiisa uu iska watoon laga mashquulinin. Allaha barakeeye. Intaasaan odhan lahaa. Wixii tala ku soo dhawaada sheekh.